Iyo madohow meela kuma same haysu muuqdeen walaha lihi kala maqnaa. Mudda dheer tolkihi mawjad kala xidhiyo haysu muuqdeen walaha lihi kala maqnaa. Mudda dheer tolkihi mawjad kala xidhiyo haysu muuqdeen walaha lihi kala maqnaa. Maxabiyo kalgacal wada muhuujiyo ehel kala maqnaa ha isma weeliyeen. Maxabiyo kalgacal wada muhuujiyo ehel kala maqnaa ha isma weeliyeen. Shacab kala marmoon kala maharmin iyo hamatano bamaan keni kala fogaa. Shacab kala marmoon kala maharmin iyo hamatano bamaan keni kala fogaa. Mideya ummadeno muujiya halqudhetay halaale. Mideya hoy mideya mideya ummadeno muujiya halqudhetay halaale.
Waxaase bisin lagu bilaaweynin baraka male birweeyaano oo islaamku badbaadiya, birweeyaano oo islaamku badbaadiya. Xaseeyow bilka nuur badnow beela nooga yeel, xaseeyow nuur badnow beela nooga yeel. Calaan waxaa taagay waxaa loo ciyaarayaa, calaan waxaa taagay waxaa loo ciyaarayaa. Carrada iyo ciidda nimankii carriga lahaa, carrada iyo ciidda nimankii carriga lahaa, oo ciidamada Ruushka nimankii cadaadiyeen, gumaca soo horay nimankii gamaha u dhige, cowlyahan guudkiisa ceewaal kuwaan lahayn. Xasanow gunuroona haddaan faalladaada gaalo, xaseeyow gunuroona haddaan faalladaada gaalo, cidiyaad madaxda reerkeena midnimay ka wada xigaan, madaxda reerkeena midnimay ka wada xigaan. Sagaalka cowlyahan aday heegan ku yihiin, sagaalka cowlyahan aday heegan ku yihiin. Mas-uuladii reer Afgaa maamul baa socdaa, mas-uuladii reer Afgaa maamul baa socdaa. Macaanow faqiga niman aan la gaari kar, macaanow faqiga niman aan la gaari kar. Caraaliyo reer Dawuud baa barseenhaya, caraaliyo reer Dawuud baa barseenhaya. Guntaa Ismaaciil la garabkaadi leeyihiin, guntaa Ismaaciil la garabkaadi leeyihiin. Xaseeyow guuleysa cimri dheer Allow ku sii, xaseeyow guuleysa cimri dheer Allow ku sii.
Walaalayaalow, dhegaysta. Annaka Cawlyahan haddaana kondorogtaan noqona, kondorogta ceebtaana Cawlyahan ceeb ma qabo, wuuna nasiib badan yahay. Ilaahay uunkiisa bini'aadanka Cawlyahan baa u nasiib badan, laakiin asagaa isdilay oo nafta iska gooye. Wuxuu iskaga gooyey dowladda Kenya bandiirada maalinka saaratay aminka baarlamaanka faataxada yaa loo maraa Ismaaweli lagu geeyey iyo aminkan aan taaganahay. 13, 13 MB baan joognaa Cawlyahan. Walaalaheen Cawlaan 3 MB bay joogtaa: Cabdi Carays, Xuseen Madhalyo, Aadan Barre Ducaale. Dhegeysta, ninkaan ninaad la tartamaysaan ma oho. Cawlyahanow, waxaad noqotay kondaragtada UN-ta Dhadhaab 5ta sano ahayd buu Cawlyahan noqday. Dhibka Cawlyahan hayo MPda Cawlyahan wax u qaban lahaa waa middaa ayada.
Maalinka bandiirada Kenya baarlamaan dhacay, raggii la doortay Kenyada kale oo bidaarta kobtaa joogto yaa waxaan kuleeyahay amika ku jiraa ilma shalay jaamacad soo bayo, shalay la doortay. Ma idinla tahay ninkaa meeshuu maray inuu mari? Maalinkii baarlamaan la doortay, ninkii la doortay yaa loogu dhex tegi inuu dhinta mowkaya kama baxayso. Ogaado walaalaha waa la mid. Cawlyahan 5ta sano ninka jaamacadda soo bogay keetigiisii keeti kale ma kala garanayo, ma kala garanayo. Markuu 3 sano bogo, 3 sano markuu bogo yuu keetigii kala garan, ka wasiirka, ka assistant ministerha, ka MP-ga, ka madaxweynaha, ma kala garanayo. Markaabuu kala gartay. Maalinta uu kala gartay, Lagdheera saar baa ka xidhan, sawirna waa lala taagan yahay, waana la alalaasi. Saan buu u dhowri gadaal, wuxuu xasuusanayaa Cawlahan siduu kuu rigi. MP-ga Cawlahan wax qaban waa, MP-ga Cawlahan wax qaban waa. Waxaa idiin sheegi, Cawlahanow, goo tollaay tollaay tollaay, waagii soo galo tuura shan ka dhiga ku keena martee. Cawlahan waxaa laga maamulaa meel aan Lagdheera iyo Dhadhaabiheenu. Cawlahan xeradiisa baa Cawlahan laga maamulaa baarlamaankiisa. Adeer, rag baa dhaha kolbaa waryaa hoy kaa qabta, kaa qabta. Maxamed Daahiya fare cididood ku baxsay, fare cididood, dhegeysta, fare cididood. 5 sano markuu dhameeyey baa laga garab istaag, fiikiisa dhawaaqay, yaa Allahu yaa ummadii ku soo galay baladu. Dhegeysta, mid walbaba waa saa. Cabdiqaadir Xasan 10 sano soo dooranay, dhegeysta, Libooyinka Ambasamaanka inta udhexayso. Maxamed Daahiye 10 ushiguu dhiibay, wuu fulay Maxamed Daahiye, wuu fulay Maxamed Daahiye, wuu fulay. Ree Cali, Cawliyahan ree Cali Afwex waxay la fuleen kala juluq, kala juluq. Looda qaraaca ma fusho, looda qaraaca ma fusho, darkun bay gadaan soo dhowri. Kaluulu wiil ka ragsan ree Cawliyahan kama dhali. Kaluulu wiil ka ragsan. Kaluulu wuxuu yidhi 10 sano hel, 10 sano pension, pension ma akhrisana. Ani waxaan maqlay ninka markii 10 sano uu dhammaysto mushaarkiisa laba ka meel meel buu leeyahay, meel weligii u socon. Ragga wuxuu la fuli waa saa. Cawlahan makataano, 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 alla hoogay, waxaasaa laga qaatay, cawdaaq baa i dhacay, kan baa saaya. Cawlahan waawdaa la joog weligaa, haddii kale aqli yeelo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaan u mahadcelin muxushmuwaaga Hire xilka soo hayay, haddana keetiga diyaar u eh. Maxaa sabab eh oon ugu mahadcelin? Sidaa ogsoontihiinbo, annaga haddaan nahay Muumin Xasan ama aan nahay ree Afgaab ama aan nahay ree Fuqududub, dhexdaannada maslaxo aan jirin iyo wareer badan iyo keeti naga tegey, mashquul baan ku dhex jirin. Ilaahay baan mahad u sheeganaynaa, asagana waan ku mahadinaynaa. Waa mid labayso dadka dadweynaha ee muxushmuwa Xasan MCA, asagana mahad baan u celinaynaa. Waa nin dadaal badan, waa nin faraafirqoon, waa nin galgal badan, waa nin dowladda wax ka noqday, waa nin wax qaban karo. Midda saddexayso, dadweynaha tolka ilmaadeerta Cawliyahan oo dhanbe kuura inta meesha kule waan u mahad celinaynaa. Maxaan ugu mahad celinaynaa? Intan maanta joogto kolley maxay u badan tahay waa in Afweyne dan kale oo ee xanuujin.
Cawliyahan waxaan u maleen 5 sano unbaa anaga unbaa waxaad moodaaba inay takhtar uu noo qoraybo, 5 sano keliya uu takhtar noogu qoraad moodaa. Marka arrinta waxaa waaye, 10 sano ninka haddii la geeyo kursiga la geeyo, wax fara badan buu fahmi, xafiisyo fara badan buu fahmi. Shantii hore wixii uu qabtay wax ka bedelan buu haddana iyo meesha soo yaa imaan uu soo gelin karaa. Marka waxaa waaye, Cawliyahan waxaan u maleen hadda waxaan midkoo ka nahay Gafana Nadiif Jaamac, midkoo baan ka nahan u maleen. Sidii horta gafanaha midka aan oga noqnay yaa waxaa la rabay MP kasta oo district kasta inaan ninkaa soo reebno yaa horta aad u fiicnay. Laakiin talada kulley tala la gafay bay iska ahayd. Aniga waxaan rabaa bal Maxamed Hire safartan in 10 looga dhigo, 10 in looga dhigo. Waxaan kaloo rabaa Gaarisa County, waxaan maleen gabdhaha ka taagan oo kuweena Gaarisa County oo dhan waaye, gabdhaha Cawliyahan inuu u taliyo oo mid oo lasoo reebo, taana ayadana waan rabaa, waa codsi Cawliyahan aan ka rabo. Tan kale waxaan u maleen Annaga waxaan u maleyn MCA fara badan yaa wiilal baa cidda ka taagnaayeen. Wiilashii hal nin baan soo reebnay, ninkaasoo la dhaho Xasan Geley. Xasan Geley mala qaateen? Xasan Geley.
Wuxuu u tanaasulay Xasan Daahir Nuur, wuuna garab taagan yahay, waa garabkiisa. Wixii kuura ahaaye meejan uu keenayna, hadduu Ilaahay yidhaaho, wuu ku garab taagan yahay inuu u keeno oo asaga uu u dhaco. Arrintaa ayada ah waa ka tashanay, waana dhammaysanaa. Kolley intana asagana inay u ducaysaan yaan codsanayaa. Mideeda kale, ma aha inay un kuuro badan baan dowga keenay intii la dhaho la iska fadhiistee, juhdi badan inay lagu bixiyo, juhdi badan in lagu bixiyo. Middaa ayada ah yaan codsanayaa. Arrintaa ayada ah ree Afgaab yaan wada leeyahay, nin walbo ninkii taagnaaman ka dhowri uun kuurihii. Haddii la dhaho kuuro badan baa baaqanaya. Nin walow meejaa taagan tahay inaad guntiga iskaga dhuujiso oo kuurihii siduu meejan ku imaan lahaa loo ridi lahaa, nin walba oo meeluu joogaba uu ku talagalo. Aniga arrintaasaan aad u codsanayaa. Waxaan nii sheegayaa kuurihii aniga aan guray, ninka juhdiga ku bixiyey waa Maxamed Hire. Ninka asaga ana waxaan codsanayaa oon aad oga codsanayaa ree Afweyne kuuraha in la siiyo. Haddaan isku uur ahaano oona iskhiyaanin, Xasan Daahir Nuurna wuu soo geli, Maxamed Hirena wuu soo geli. Yaana iskhiyaanin, walaalayaalow. Asagana dadaalkaa wuu nala suubin, Xasanna wuu suubin. Lilaahi iyo laqdabo isku meel ma galaan. Lilaahi aan iskula shaqayno, kuurihii aan keenno, Maxamed Hire iyo Xasan Daahirna aan u ridno.
Annaga waxaa jirtaa shan wiil baa noo taagnaayeen haddaan nahay woodka Baraki ama aan nahay ree Afgaab. Shan wiil baa noo taagnaayeen. Maslaxa annaga annagoo fiirinay, annagoo walaalnimada fiirinay, afar wiil baa talaasushay. Wiilkan Xasan Daahir aan soo reebanay, wiilkan Xasan Daahire yaan soo reebanay. Sidii uu Bishaar Maxamed uu yidhi, nin walaba kurihii aad goysay yuusan baaqanin yaan ku talagalsannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu keedkaa nagu guuleeyo, kii MP-ga iyo midkii maaragtay MCA gabo. Marka insha Allahu tacaala, ina yadullaahi maca aljamaaca. Ilaahay maaragtay gacantiisa waxay ku jirtaa dadka kulunsan yay ku jirtaa. Ilaahayna muxuu yidhi? Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Tafaraq wax laguma helo iyo kala tag wax laguma helo. Marka baaraka Allahu fiikum wa jazaakum Allahu khayr. MP-gana maciisaan nahay, MCA-gana maciisaan nahay, intii maaragtay wanaag ka shaqaynaysana ma oodaan nahay.
Gelejo MP-gana la mid waaye, asagana qaada. Hirajo mushima, hirajo mushima, hirajo. Meesha waxaan garanaynaa in hadalkaa isku toos soo ma? Hadalkaa wuu isku toosay, soo ma? Waxaan rajaynaynaa inay labada nin baan kuraha siino ay soo galaan.
Maxamed Hire, Maxamed Hire, karibu, karibu, ku soo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga. Waan ku soo dhawaynaynaa codkaannaga iyo calabkaannaga iyo haddana la diidin dalkeennaba waan kugu soo dhawaynaynaa. Meeshana nimaad ka hibaysan ma laha, dadkaagii baa ku nool oo joogaa. Sidaan kuu qaabilsannahay ama kuu jecelnahay ama kuu soo dhaweynana, qalbigaaga geli, kuna shaqee, niyo fiican nagula shaqee, sidaan u baahannahay nagula shaqee. Nin baa hadda wuxuu ka shekinaya qordho, qurquri iyo qardhaaso. Horaan baan ku xirnay meeshaas, waa ammaantaadii. Tuka dambe oo xun kuma dhahayo. Maxaa wacay? Madax baa tahay, karaamadaad leedahayna waa taanadii horaan baan ku siinay. Waa inaan xishmaynaa karaamadaada. Nagu xishmee adigana codka annaga iyo karaamadaannada nagu xishmee. Intaas xishmada aan leeyahay waxaan ku darahayaa Mr Geley waa wiil ugub ah, hadduu hor leeyahay. Ninkii aan u qoorinay een u dhiibnay waa Mheshimiwa Daahir Nuur. Waxaan u dhiibnay Hire oo ka horreeyey daana la'ah, laakiin kaga weynaaday waktiga sharciga Kenya oon hor u geyna annaga.
La shaqee ku lamaan. Annagana waxaan leenahay Geeley, soo dhowow, sidii tolkaa uu kugu dadaalay ee wax walba loo maray ee qodxaha uu maray, sidaa ugu khidmee tolkaa. Ilaahayna ku bari inuu Ilaahay wax kaa dhigo, Ilaahay ha ku bari.
Meeshan waxaa loo imaaday siyaaso. Siyaasadana waxay ku saabsan tahay laba nin. Nin hadda hor leh oo maaragtay Ilaahay aan ka rajeynayna u fududeeyo howshiisa, Maxamed Daahir Nuur Geeley, Xasan Daahir Nuur. Maxamed baa saaxiib aad ila seeah oo maaragtay marka baari aad iigu eh. Xasan naftiisa waa nin uu ahaa nin baari oo fiican maxmo iyo Mashmuuc Hire. Marka labadaa nin ha la soo doorto. Waa mid haddee Xasan idinkaaba isku afgarateen oo soo qaadeen, soo maaha? Haddee taan baa maaragtay yaan u lahayaa kulli waan isla wada qaadnay, waana nin aan u malaynayn maaragtay aanu na anfacayo oo dadaalkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa maaragtay macnaha aana yarin. Hataa diinta wax badan aan ugu taray baan u malayn. Markuu imaaday oo ugu horreysay Afweyne u imaaday, weerar buu ugu qaaday annaga oo masaajidka iyo madrasada maxay tahay sidaan ade uunala qabsaday oo qeyli buuna geliyey. Wuxuu yidhi sidaan maaragtay waa in loo dhaamo. Macallin buu qoray maaragtay macnaha qoratee meesha adduunka maaragtay wax waa lagu kala dambeeyaa, annagaa sii joogne aan anaga maamulle iyo maaragtay ma ahee meesha nagulama dhowri karo unbaa hawsha annaga ahayd ma oge. Laakiin nin wuxuu noqon meesha xoogaa ka kiciyey maaragtay. Marka jazaahullah khayr, wanaagsan yahay. Waan arrintaas arrin fiican buu sameeyey Mashruuca Hire. Aniga maaragtay xariirna waan iska lehen gooni, waa nin dee maaragtay walaalkeen oo madax ah. Horta meeshan marti kuma u ahaa Mashruuca Hire, meeshan marti kuma ahaa, waa meeshiisi waaye, meeshiisi laga soo doortay ee maamulayay, waa MP Cawliyahan, marti meesha kuma aha. Marka sidaa ay tahay xariir baan leen aniga aadna maaragtay dadkii ambiyaalka iyo mas-uuliyiinta ugu maaragtay mihi ugu tago, laakiin mararkaan la xiriiray wixii aan kala xiriiray kulli maaragtay waa maaragtay wuu fuliyey, khaasan waxay diinta ku saabsanaa. Waan u duceynanaa, khayr Allah siiyo. Kordho waxay maaragtay lacag 250,000 iyo masaajidka goor ugu galay. Yani arrintaa waa arrin oo aad noogu farxisay bay ahayd. Macallin buu qoray, waxaa weeye maaragtay hadda meesha igu bixiya. Waxaanu ballansanaa hadduu Ilaahay ku maaragtay soo celiyo anuu madrasada dhiso oo harambey u aruuriyo oo maaragtay wax fiican iyuu noo ballan qaaday. Marka Allah barakeeyo. Tii horena waan ugu duceynay, tanna waxaan rabnaa aanan maaragtay aan ninkaas si fiican aan maaragtay aan insha Allahu tacala suu kusoo geli lahaa. Waa mahadsantii kulligii, waqtigaa gaaban.
Waxaan rabnaa ugaaskii wuu hadli doonaa. Ducada maalin bay ku soo mari, maalinta haddaad la hari waysane haddee wax baa ku dhaafay. Qoyskan sokeeyaha eh ee ree Afgaab ee meeshan degan, waxaan rabnaa ugaaskii Cowlihan wuu fadhiyaa. Ninkan Sheekh Maxamed Xasan Warfaa baa dhalay, waad garanaysa. Sidaa daraaddeed inuu asagoo faraxsan oo niyaddiisa ay fiican tahay oo qalbigiisa uu fiican yahay inuu meeshan ka tago oo maaragtay wuxuu doonayana wiilkan uu abowga u yahay inaad usoo dhisiin waayo hadallaas ma dhihi waayo. Intaasaan kaga baxayaa. Ummad badan baa sugaysaa inay hadasho, xilna waa iska dhib badan yahay dadka xilka hayana, xilka Allah u fududeeyo. Xasan Geeley dardaaranka ugu dambeeya waxaan leeyahay arrintaada iyo xigmadaada iyo maskaxdaada mid Afweyne ku kooban keliya ka dhigin. Tolka meelo badan baa cilado ka jiraan, inaad gacantaada saa u fidisaa la rabaa. Wasalaamu calaykum.
Mheshimiwa, waxaan idin ogeysiin magaalada horta waa magaalada koowaad ee Lagdheera ay ka bilaabanaysa. Lagdheera waad si aad ogtiin, Lagdheera inta ka bilaabataa. Ninkii meesha number one ku noqdo ayaa Lagdheera number one ku noqdaa. Horta saa ogaada, xubinkaa ma ogtiin? Kalulu intuu ku ahaa number one 2013, ninka ugu horreeya. Marka xisaabta dadka la tirinaayo, dad badan baa isla taagana number one, number two, number three intaa lagu kala noqdaa. One ninka inta ku noqdo 2013 Kalulu Lagdheera MP buu ku noqda, soo ma jirto?
Maxamed Hirena inta number one buu ka ahaa, ma ogtiin? 2017 Maxamed Hire meesha number one buu ka ahaa. Meeshan xubinkeeda maxaa waaye? Haddaad number one inta ka noqoto, number one Lagdheera baa ka noqon. Si aan maanta arkaayo, hadday ree Afweyne sidan ay noo qaadeen ee rasmi, waana rasmi u maleen insha Allahu, siday number one ee haddiiba Afweyneba ee maanta sidan ay noo qaadeen, aniga waxaan usoo orday, maxaan dhahay, guusha adigana ka qayb qaaday, meeshan guul baa ka dhalan hasaaye. Marka guusha maanta way dhalatay sidaan arkaayo. Midnimada NATO maxaad noo sheegteen inuu asaga ina mideeyey oo labadiina wiil ee kala taagnaa sidaad u kala reebi laheedeen, asaga inuu igala qayb qaato, ma jirtaa? Xubinkaas waa xubin weyn, ma aho? Ninka midnimadii cidda keena soo asaga ma aho? Soo abaalku ma laho? Abaalka asagana u guda. Annagana inkastoo ugaasiinta ay fadhiyaan meesha NATO, ninkii ugaaska ahaa ee reer Cali wakaa meeshuu fadhiyaa. Annaga naftaayna mad karaamaan qabnaa reer Cali haddaan ugaaska tiisa gilxma eh. Annagana maxaan rabnaa idin faataxayno. Annagana waan soo qaadnay, sidaad ogtihiinbo, inaad YouTubeyaha fiiriseen ma ogiye. Waan soo qaadnay, wiilal badan baa socdaana Cowlahan, laakiin qaasaan asagaan soo qaadnay, asagaan ku kobannahay. Maxayna rabnaa idinkane inaan reer Calina inii duceeyo, ugaaskana inii duceeyo, midnimadan maanta aad dhaliseen inaad kamid ka dhigtiin. Hadhow wiilashaayna wiilasha kale lama kaftami karaan. Waxay la kaftami kara ma garan. Maxaa la dhihi? Waa kii shanta sane berri buu tegey kanay, muxuu ka sheegi kanay? Intuu ka yimaada Lagdheera buu ka yimaada, Cowlahan buu ka yimaada, kan waa kii tagaaye. Hataa wax la hadlaya ma jiro, wuu is uuri. War wiilasha is uurka ha ka bixiyaane, bal 10-ka sane sidaad u suubiseen iisha magaciisa Maxamed Daaya, bal kana aan dhahna nimanka reer Afgaab baa jidkana tuseene, annagana jidka aan qaadne. Nima ninkan 10 ooga dhiga.
Aniga maxaan ka hadli MP-ga Lagdheera 2022 Maxamed Hire. Ninkan nin yar oo mutacallim buu ahaa, kursigana in badan buu usoo hanqaltaagay. 5 sanana waxba laguma qabto. Dadka maxay moodayeen ninka hadduu madax noqdo inuu wax qabtaa la doonayo. 5 sano waxba laguma qabto, sheekh. 5 sano ragga horaa ka hadlay, xafiisku qofka baran, laakiin waxba ma qaban karo. Annaga xoola dhaqataan nahay. Neefka u caana badan duunyada markuu uufka yahay laba dhalku ka caana baday, laba dhalkana saddex dhal buu ka laba dhal buu saddex dhal buu ka caana baday. Afar dhal neefka markuu gaaro caano kuma dambeeya. Marka wiilkan Cowlahan nin walboo hadlana wuu ka hadlaay, nin walboo hadlana wuu ka hadlaaya. Waa hadal meesha ku jiro. Annaga Ogaadeenka kale maxay noo bixiyeen? Shanle, shanlaana loo bixiyey. Maanta maxaan doonaynaa, insha Allahu bililaahi kariim, annagoo kalsoonida Cowlahan doonayno, annagoo taarikh fiirinayno inay wiilasha Cowlahan u noqoto. Maanta nin ugub ee nin curad unbaa ka fiicana 5-tan sano inaan Maxamed Hire kusoo celino. Maxaan umalaya kuuraha Cowlahan waa baakbaak ku yahay hadda Afweyne oo kale, Banaane oo kale, shanta abaq oo kale. Hadda meesha ku socota maanta codsiga annaga aan codsanayno ee ka hadlahayna waa Afweyne. Waxaan umalaya Maxamed Hire markii la gaaro Celeera mase Banaane, meesha hadda anay qoys aan ka dhashay u fadhiyo, 85% Maxamed Hire iskale, 85% Maxamed Hire iskale. Baayaa liinii sheegin. Marka insha Allahu bililaahi kariim, ree Afweyne maxaad ka codsanaynaa? Doobka kuura fiican baa siiseen ninkan, kuura fiican yaa siiseen, si fiican buu door ooga qaata meeshan. Maanta tii laba raabkeeda inaad siisiin yaan doonaynaa. Waa midka markaad berri adiga ii amaata aad dhihi lahayd. Maanta maxaan ka hadlahaynaa Afweyne, ma aha meel kale kama hadlayno. Marka waad mahadsantihin walaalayaal. Maxaan ani hadalkayga kusoo gabagabeen maxsharadan ree Afweyne iskale, annaga marti un baan nahay. Hadalka inaan kusii badina ma aha. Sharafta aan ugu sharafteen ee aad na siiseenna waan inagu mahad celinhayaa. Marka maanta maxaan doonaynaa insha Allahu inaan kursiga kusoo celino Maxamed Hire. Maxamed Hire kursiga ma kusoo celin? Maxamed Hire baan kusoo celin insha Allahu, Ilaahay kusoo celin.
Waxaa maanta halkan iskugu nimaanay waa walaalkeen Geelle, awowgay ah, oo maanta reebka kursiga ree awowgay, reer Faquduud soo reebeen, oo asaga keligii lasoo reebay, inaan la dabaaldegno, la faraxno, lama bashaashna halkan u nimaanay. Soo idinkana faraxsantiin. Tan kalena meesha aan u nimaano waxaa waaye walaalkan Hire oo MP-ga hadda ahaa, haddana kursiga u ordaayo inuu mar labaad uu hanto, inaan asagana halkan xafladda ree awowey ay rabaan mar labaad inay u doortaan, inaan asagana kula xafleyno, ku faraxno, ku hambadyno iyo asagana meesha iskugu nimaano. Soo taana diyaar uma tihiin? Waxaan baan rabnaa Geeley iyo Gaarane, Geeley iyo Gaarane. Afweyne maxaa raba labadaa mac inuu ka socdo un. Kolkaa imaataan waxaa la dhihi, war magaaladan waxay u xiran tahay Geeley iyo Gaarane. Intaas oma fudo. Geeley iyo Gaarane unbaa dhehaysaan. Waa Maxamed Hire Gaarane sooma iyo Geeley, isaga naanaystiis waa Geeley, magacaasu ku magac dheer yahay. Maxaan filahay hadday labadaa nin isqabsadaan oo wada shaqeeyaan,
Afweyne iyo Lagdheera wax badan baa iska bedeli.
Annage reer Cali Dhegweyne haddaanne markaan ducayno, Afgaab baa aamiinna dhihi jiray adduunka markuu fiicnaa. Ma been baa? Wax walbana waan heli jirnay Cowlahanow. Dhowrkaadna yar tuurteena soo celiya arrinta iida ahayd. Arrinta iideed inaad soo celisiin baan rabnaa. Annaga maantaan ugu farax badan bahasha ducada la yidhaahdo hebel wuu hela markii la yidhaahdo waa maalin aad qof muslim oo islaama aad ka farxiso waay. Marka waan faraxsannahay, ducadaannade dhammaystira. Tan labaad, arrintan ree Afgaab, ree Fuqududub ay ku heshiiyeen ee muwaafaqada wanaagsan ee MCA yaashe ay ku heshiiyeen, Maxamed Hire Gaarane iyo anigoo Cali Ciribeylido qayb baan ku lehen number one. Arrintan Maxamed Hire Gaarane si xooge oo walaalnimo wanaagsan oo ciddan inay midowdo, gembarkana MCA-ga ay qaadato ayuu ka shaqeeyey. Bal ree Fuqududubo horta arrintaa ogaada. Ree aabbey, ree Afgaabow, idinkaa noogu sanca badan. Cowlahan Afgaab baa ugu sanca badan. Sancadiinna u dambaysay inaad keentiin baan rabnaa maanta. Maxaa yeele fiiriya, Cowlahan laba jeer iyo laba jeer, maasha Allah, cid gembar ku soo noqote oo tala aydeeleeda Ilaahay ba ha keenee gembar oo u soo noqdeen Afgaab baan haynaa. War ma been baa? Sancada ayidaheed maanta inaadna siisiin baan rabnaa annaga. Ninkaa hadduu gembarka maanta uu gefo, berri wuu taagan yahay haddana ogaanteed lahaada. Soo dhib ma oho haddaad lagu soo celiyo oo taanuu teenaayo, taanuu bilaa bureeg ay noqoto, sida Daahiyuu fariin soo fadhiyo dhihi waad saamaxantihiin, wiil cusub oo kalea imaan haddane.
Ree Afweyn, waad mahadsantihiin. Xafladdan Geeley wuu iska leeyahay, Muxshimuwaahirana wuu soo taageeray. Waad ku mahadsantihiin, si fiican baad noo soo dhoweyseen, dhaweyskaasaad ku mahadsantihiin. Anigu waxaan ku hadli lahaa, odayaal badan baa hortay ku hadlay, laakiin in yar baan raacin. Walaalayaalow, waa iga codsi baan ku bilaawi. Codsiga aan ku bilaabayo waxaa waaye Cowlihan baan codsan. Hal ceeb aho annaga ree Cali aan leenahay inkastoo jirto, laakiin Cowlihan wuu nala qabaa. Ceebtaan leenahay waxaa waaye wiil yar buu ahaa, shalaad soo qaadeen ama Nairobi baan usoo doonanay ama Esemberiga Gaaris baan usoo doonanay. 50 wiil oo ka afdheer oo 30 sano soo cuntaa meesha joogtaa waa marti. Wiilkii wuu carcararihayaa, isagoo carcararihaa hunguri intaad garuuma qaadataan baa hunguri idinka qabanayd, wiilkii beer baaba lagu ridayba. Sidaa Cawlihanow bal horta aan bedelno. Bal fiiriya, cid baan jiiraan islanahay talamugada manfaca ma dadaydee, magac bay dadaydaa. Ninka ugu nacasan keetiga hadday geeyaan way u samraan ilaa 15 sana, 20 sana yay u samraan. Waxaan idin dhihi lahaa ninka keetiga aan geyno bal horta 10 sana ha cuno. 10 sana hadduu cuno, shan waa marti, shanta kalene dowladdu kala bartay. Hataa haddii laga hor imaado talu qaadana waxaa la dhihi war 10 sanaad cuntee, 10 kale u baahan baa jirtaaye, walaalo hor usii socon la dhihi. Muxushmuwa Hire embiyaalkii wuxuu ku shiindheeyey oon anig run oon idiin sheegi erijir intay aragtay onugaa weyn gobolkan ka soo kacay aan ka aragnay. Markaan ilmaha secondary geynayno, gabadha xarig bay qaadan jirtay, wiilkana xarig buu qaadan jiray, Cowlihan buu dhex mari jiray. Maxaa wuu cunug baa ii baasay ama gabar baa ii baastee iskuulkan geen rabaay xoolaha la ii aruuriyo. Muxushmiya Hire siduu noogu soo galay secondary wax ka imaaday nalama weydiinin, waxna weydiin ma laha. Wuu ku mahadsan yahay. Wuxuu kaloo ku mahadsan yahay wakti baa jiray la baafinayey taam sanadkan maanta taamkan ilmihii baaseen iskuulka hoose haddii uu gaaray 300 yaa tahay lama dhihin, waa Afgaab lama dhihin, waa Cali lama dhihin, waa Waafate lama dhihin, waa Afwaax lama dhihin. 300 cunugii gaaro anaa ka mas-uulaha ligu soo wareejiyu yidhi Mombaasa u geey. Waa xibin la taaban karo. Ba gabar igu jirto college yaan tagoon bursary u doonay. Saa markaan yidhi hashood halka college baa waxaan arkay 170 cunug magaca Hire ku qoran.
Waa fursad weyn oo isbeddel horna soo maray. Wakhtigaa gaaban akhyaar badanna way fadhidaa. Walaalayaalow, waxaa idinka codsan wiilkaa Geeley ee annaga xafladdiisaan ku imaanay, Bannaaney baan ka soo kacnay, odayaal baan ahayn, geesta Lagdheera baan joognaa. Xafladdaasaan hambalyadeeda yaan u imaanay. Wiilkaa aad ka soo dhex bixiseen Cawlyahan, walaalow, haddana shanta kale oogu dara. Shantan hadduu soo galo, insha Allah wuu soo geli. Inta Cawlyahan u ducaysaan arkaa, shanta kale haddana oogu dara. Ilmihiisa beeshin ha u qaatee, ha khasaarinin wiilka. Shantan wixii uu soo tabcaday, 10 sano uu soo shaqaynayay, shantan uu gaambeen ku riqay, shanta kalena Cawlyahan baa gacanta u horsanaya. Ilmihii muxuu oga tegi wiilka haddaa shaqada ka bixisaan? War walaalayaal, waan isu samarn. War walaalayaal, waan isu samarn.
Waxaa waaye sheeg sheegis waxay ku turan tahay ma leh, sheeg sheegis waxay ku turan tahay ma leh. Haddii annaga aan isqaamaynin, jiiraankaan ku dayanno. Aadan Barre meeqaa sano ku jiraa? 20 baa hadda ku socdaa. Waxay ku soo celinayaan way ogyihiin. Aslaakin muxuu dhahaa asage? Caawda kuuree ma sii u dhahaa. Been waaye, been. Ayaga doortan, ma maqlaysin? Ayakaa doortan. Maxamed Hire maxaad leedihin? Maxamed Hire maxaad leedihin? Maxamed Hire maxaad leedihin? Juu juu kabisa, juu juu kabisa. Geeley naye, Geeley naye 10 tena, sio mate, hata sio tano, 10, si ndio? Geley 10, Hire 10, sio? Garane 10, Geley 10. Hebu turudie tena, Garane 10, Geley 10. Hebu tena, Garane 10, Geley 10. Asanteni sana.
Raggan meesha hadda ka hadlayay waa reer Cali dhammaantii. Meeshan wuu wala socdaa. G7 baa socotaa, waxaa socotaa Baylaa socdaa, waxaa socdaa nimankii la dhahay Reegeeda Cali ee u taqaanaan reer Dumaal. Marka waxaa weeyahay horta niman yar oo gooni u tataagan baa ogay ani oo tolka annaga ogahay gooni u tataagan. Ani waxaan dhihi lahaa ninkan wuu soo geli, koofiyadda inaga dhumin horta. Waxaa jira marba haddii keetigaas aan u kala harnay, annagoo gacmaha haysaysanno oo dadaal muujinayno, aniga waxaa weeyahay keetigaa inaan soo gelin karno aan isku dayno. Waxaan ogahay haddii uu soo galo mar labaad baan ligu celin. Geeley hadduu soo galo, sidii maxaa la dhihi jiray Ismaaciil Cumar Geelle inuu dib u haysan doonaa ogahay aniga, oo dadweynaha ay dhihi jireen Ismaaciil Cumar Geelle ha noolaado, ha noolaado ay dhihi jireen, Geeley ha noolaado, ha noolaado, dadka afkiisa in laga maqli doonaa ogaani.
Karibu Wes, karibu Wes.
Bismillaah. Caddo, waad mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, si fiican baad u daadiinaysaa arrinta. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilah abshirtina waafaji. Niman yahow, maajan Ilaahay baa iskugu kaankaynaya. Horta bal Ilaahay aan ku mahadino. Ilaahay baa mahadin shukri iska leh. War saddexdii wiil aan rabnaa afar soo maxin? Haa, afarta waa linin duceyni, ducadana waad helaysiin. Boqor nimanka bal canuufta ku tuf, canuufta ku tuf, canuufta ay u baahan yihiin. Haa, wiilasha dhabar ka dharbaax. Ay, waad mahadsantii, waa linin duceey, waa linin duceey. Ilaahay hana barkay, Ilaahay hana barkay. Inta aniga waxaan ku dari, inta aniga waxaan ku dari, waxaa la yidhi gabadha maxay ugu jeceshahay? La yidhi ninkan muxuu u jecel yahay? Gabadha waxay u jeceshahay oo Xalimoy aabbay wiilkan aabbaha wiil ninkaada u egyahay, hebel buu egyahay haddii la dhaho way farxi. Ma garanaysaan ninkan muxuu jecel yahay? Ya ninkan wuxuu u jecel yahay dhowdaad waa la aqbalay. Kuwa dhowda la aqbalay Ilahay naga dhigo. Adduunka horta waxaan la arkaynin male. Niman yahow, cawlaha wuu fara badan yahay, ninba nin buu ku tiirsan yahay. War annaga ree Afgaabka dhanka jooga haddaan nala dhera ree Caliyow, idinkaan nagu tiirsanna, idinkana jaqalkaad nugu haysaan. War waa nala dhalna, wax nii dhaamay ma helayno. Haddaan inaga dubnana meelaan ku dudayna mala hobo, dhuujis ma gaari karno. Ree Afgaab haddaan anaga oo ninka inaga cararno, dhuujis ma gaari karno. Marka walaalayaal, magan baan isku nahay. Waxaa intii hadashay oo dhan baan aniga waan ku raacsanahay.
Waan ku raacsanay, khayr Allah siiyo. Intaa markaan ka gudbo, adduunka wax fara badan baa jira. Waa la hadli, waxbaa la sheegi, waxaad ahayn baa lagugu tilmaami, kan weeyaa lagu dhihi. Hadda maajan MP Hire 5 sano yuu laqay, shantanna wuu u guntay, sooma? Haddii kolley waxaan u malayn ninkii aniga wax ila qabtay ama cidda markaan ka maqanayay wax siiyey, man bidix iyo midig baan ka mari karaa. Cawliyahan badan baa kula taagan, laakiin wax la garan karo waka. Ani carruur badan baa secondary igu jirta, secondary ilmaha igu jira. Nin Cabdullahi Bidhiye dadkana wuxuu igu tuusay, waxay dhahayaan Maxamed Dahayo la dhashay ninkaasaa ka bixiya. Wuu iga bixiyaa, laakiin meel uu gaarin baa jirta. Carruurtaa fara badan wuu iga bixiya. Ani ninkaa wuu iga bixiyey, wuu iga bixiyey. Laba wiil oo horseed ku jirto labadaba lacag ka shubay. Waxaan idin sheegi, niman yahow, dadka inuu wax wada cuno, runtuu isku sheego, wixii xunna iska reebo, wixii fiicanna la isku raaco, horta sharciga Islaamka kaasuu qabaa. Marka ani waxaan idin sheegay, Cawliyahanow, arrinta way noo fiican tahay. Labada nineed sheegteen waan inagu raacay, sax weeye. Adduunka ee waxaa la yidhi intaad abaal gashato nin ragaa ugu fiican, abaalkana abaal buu leeyahay. Annaka kursigan Baraki 5 sanaan ka maqnayn, shantaas sanaan ka maqnayna Ilaahay nooma qorin. Dadaal wuu jiray, laakiin Ilaahay noo qorin baa noo muuqataa. Marka kan haddii Ilahay noo qoray waa helaynaa. Marka hadda waxaan rabaa, bismillaah, bismillaah, hadda waxaan rabaa boqorka inaan soo dhoweeyo, boqorka inaan soo dhoweeyaan rabaa.
Horta waad mahadsantihiin, maanta waad si fiican baad noo soo dhoweyseen. Maalin dhexdaas halkan aan marne, mheshimiwa aan la soconne, taarikh 29 waxaan u soconnay markuu xaanshiyihiisa dhiibanayay Madoogaasha. Markaan meelahan istaagnay, waxaa la dhahay dadkii doorashada u taagan MCAs khudbaha bixiyaan. Waxaa istaagay Geeley iyo Mahad. Naxdin baa yara gashaani. Waxaan dhahay Afweyne ogow kursiga uu ka tage. Markaan meeshan ka dhaqaaqne, mheshimiwa Hire yaa ila hadle, wuxuu dhahay, nin yahow, nimankii waxaan rabnaa arrimahooda inaan u tashanno. Weliba wuxuu dhahay ninkan Mahade aabbihiis waxaa dhaleen, waxaan u nahay ree abti. Marka ninka ree abtiga aan la hadalno, aan dhahno wiilkii ka reeb Xasan Geelle, sidaas ha ku helaan Fuqududub hal nin ree Afgaab ha ku helaan. Markaan meeshan ka noqonne, arrintii aad buu oga shaqeeyey mheshimiwa Hire. Markii dambe oo wiilkii uu Mahad uu oggolaaday inuu haro, hal shardi wuu ku xiray. Ma garanaysin shardi wuu ku xiray? Ma idin sheegaa? Wuxuu ku xiray, wuxuu dhehe, waan ogolay inaan haro, waana dhammaynay arrinta, laakiin waxaan rabaa ciddanayto ree Ugaas inay reer Sheekh Maxmed iyo ree Ugaas, reer Sheekh Maxmed kalehma oo ree Khalaf inay u duceeyaan. Mheshimiwa noo yeere, waxaan tagnay maqaayadii uu joogay Mahad, waan u tagnay, waan u ducayne, meeshii waa arrinta ku dhameeyey. Marka arrintaas waxaan u malaynay waxaa aad aad shaqo oga qabta mheshimiwa Hire. Soo saa maaho? Ninkan Xasan Geelle aad uma garanayn ani waagii hore, laakiin nin waxaan garan jiray dhakhtar oo la yidhaahdo Doctor Maxamed Geelle, soo ma garanaysiin? Ninkaasaan aad u garan jiray. Ninkaas waxaan ku garan jiray nin aqli badan, inkastoo uu yara hadal badan yahay. Markii dambe oo Geelle aan barte, waxaan ogaaday isagaba aqligiina wuu ku jiraa, hadalkiina wuu ku jiraa, laakiin wuxuu ka sii dheereeyaa, wuxuu yahay nin geesi ah. Xasan Geelle nin soo noqonayo moo nin cabsoonayana ma aho. Assembligana sidaad og tihiin hadda waxaan u malaynay waa governor, waan ku heshiinay sooma Cuulaan Nadiif Jaamac baan ku heshiinay inaan dooranno sooma. Nadiif Jaamac waa inaan siino dad u shaqeeyo. Dadka u shaqaynaya waa assemblyga. Assemblyga dad firfircoon haddaana geysanin, Nadiif Jaamac waa bilaash, dhulkaa lagu jiidi. Marka Xasan Geeley assemblygu noo tagi, wuuna kaalmayni, meelahaasu wax nooga qabanay. Aad baan u faraxnay markaad la soo baxdeen. Kursiga waxaa laga yaabaa kastoo inuu qayli karo. Mheshimiwa Hire, sidii ladiin sheegay, 5 sanaad siiseen.
Waxaana lidiin sheegay 5ta sano kale in waxba lagu baranaynin. Waxaan rabnaa 5ta sano inaad shan kale ugu kordhisiin oo si fiican uu shaqada u barto. Maxaa yeele baarlamaanka sida laydin sheegay nimanba dad baa ku jira 20 sano, 30 sano, dad mutacalimiina jira, dad aftahan ah buuxaa baarlamaanka. Dadka waa in lala tartamo oo lala xarbiyo. Maxaa yeele wax baa la qaybsan marmar, komitiyaalka la tegi. Qof waxaa loo baahan yahay hadda baran nin aad maanta geysay baarlamaanka oo ugu horreyso xafiiska intuu baran baaba 5ta sano ka dhammaanay. Maxamed Hele naftigiisa 4 sano hadda shaqeeye. Hadda waxaan u malaynay wuxuu shaqeeyey 5 sana, 5 sano maraya. 4ta sano hore wuxuu ku jira barbar inuu barbarto. Haddaan arkay kastoo hataa jidka baarlamaanka inuu barbaranaya markaan ishelno. Marka waxaan rabnaa inaad ugu dartiin. Wiilal badan baa taagan sidii laydin sheegay, kuwa badan ree Calina way taagan yihiin. Wiilka Maxamed Ere 5 sano kale inaa ugu dartiin baa rabtay. Ma ogoshiin inaa ugu dartiin? Bas annaka wax kale oon ku sii kordhin malaho, waa idin ducaynaynaa, wiilashana waan u ducayne. Kursiganayto Afweyne Ilaahay ha idin siiyo, kursigan Ilaahay ha idin siiyo. Wiilashii tanasuuleyna Ilaahay baraka ha siiyo, wax ka fiican kursigan Ilaahay ha siiyo. Kursi horta dadka marka ay ka tagaan, ay tanasuulaan, marmar waxay u malaynayaan inay ku khasaarayeen. Maalin dhexdaas Maxamed Hire iyo yar cidhahayna oo korneel ah yaan geyn Buulo oo kursi yarkan wuu soo sheegtay kursiga, wuu ogolaaday. Marka dambe wuu tanasuule, waan u ducayne. Waxaan u malayn November bay ahayd, sooma mheshimiwa? November baan tagnay meesha. Bishii hore April wiilkii wuxuu helay shaqo weyn, managing director, Drought Management Authority. Waad garanaysiin dadkiina qaarkood, Colonel Cawaale, soo ma garanaysiin? Reer Afweyne aad baad u garanaysiin. Wuu la imaaday, darajo weyn buu helay, adigu 26 county iyo hadda u weyn. Marka ducada laguma khasaaro, ducada waa faa'iide. Nimankan ducada way ku faa'iidi doonaan. Ani intaa un baan idin dhihi rabaa. Waxaan idinku celin reer Afweyne, kursiga mana siinaysa, ma nagu celinaysa Maxamed? Axaddii ma naga qaadeen? Oo axdigu idin qabanay. Haddaad dhahdiin, haddaad afka ka dhahdiin haa waan ogolaanay oo berri aadna dabamartiin, axdiga uu idin qabanay. Soo saa ma ogtiin? Bes saasaan idinku dhaafay, wabilaahi towfiiq.